Qarax xoogan ayaa goor dhoweed ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo si weyn looga maqlayay jugtiisa guud ahaanba magaalada. Faahfaahinno hordhaca oo kasoo baxaya qaraxa ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, uuna ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Horseed ee magaaladaasi, halkaasi oo ay ku yaalaan maqaayado iyo goobo ganacsi. Sidoo kale muuqaal laga soo duubay islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qeyc cirka isku shareeray kadib markii uu dhacay qaraxa, kaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Macadda bartilmaameedka qaraxan, waxaana xaaladdu ay tahay haatan mid weli aada u kacsan, sida ay sheegayaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Weli si rasmi ah looma oga tirada dadka wax ku noqday qaraxan iyo guud ahaanba khasaaraha ka dhashay. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa durba tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyey weerarkani. Beledweyne ayaa waxaa horey weeraro xoogan uga geystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama ay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda.